Anidu adhiilahaasaanahay, caleentaa neefka u gurtaa. Markaa shakhsi qudhi inuu maalinkan maantaa ceesho xaq looba laha. Kaa xoog roonna meesha ma taallo.
Qaar ka mida ganacsatada yaryar ee danyarta iyo muruqmaalka muuska ku iibiya suuqa Gobonimo ee magaalada Hargeysa ayaa cabasho xooggan ka muujiyey shirkad ay sheegeen inay muuska ka keento waddankaasi Itoobiya, taasoo la wareegtay shaqadii ay qaban jireen ganacsatada yaryar iyo dadka muruqmaalkii. Waxaanay dadkani ka deeriyeen xaaladooda nololeed, iyagoona sidoo kale ay halkaasi ku sugnaayeen mas'uuliyiin ka tirsan xisbiga mucaaridka ee Waddani. Ugu horeyna ganacsatada yaryar iyo dadka muruqmaalka oo fariin u diray madaxweynaha Somaliland ayaa yidhi:
Kii xamaalka ahaa, war tii danyarta ahayd, war tii kooryaraa ku iibinaysay, war kii ganacsiga ahaa, war kii gaadhiga waday, war intii oo la isku daba noolyahay. Madaxweynaha maanta waxaannu ka codsanaynaa inu cadceeddaa u taagannahay. Madaxweyne mudane, waxaannu ku leenahay hoos noo eeg.
Ilaa jajabkaanu riyaha siisanaa ilaa burburka. Haye, waxaa la doonayaa maanta in haddii Ilaahay beedankeeda leeyahy inta daasad lagu soo qaado jajabka iyo caleentiibana laga reebo aanu siisanayna riyaha iyo looda naga bakhtiyaya. Madaxweyne, ma yeelayno, ma yeelayno, ma yeelayno. Waxaanu doonaynaa kun boqolaal kun oo qof baa wax ka sii daba cuna. Haye, qaar baa kay dhulka gurtaa intay huursadaan ku nool. Meed ka war haysaa aduu taa? Madaxweyne, naga jooji.
Marka waxaan sheegaya, annagu waxaan nahay dadka muruqmaalka ah ee xamaaliinta ee kaariyoonayaasha ku xamaala ee suuqa geeya. Marka waxaan doonaynaa caqabad ka timid xamaalkii aanu ka shaqaysanay ee suuqa oo noqotay in shaygii aanu xamaalananay sidiisii qofkii loogu geeyo gurigiisa. Caqabadda kale ee haysta waxa weeyaan dhallinyartii camal bay camal la'aan bay ka cabanaysaa. Camal annagu aanu macnaha qacantayda aanu ku samaysanay ayaa waxa ay damceen in dad Etoobiyaani ay Itoobiya inta ka keenaan ay qofkii iibinayey ay gurigiisa ugu geeyaan. Annaga sidaa waxaan ku haynaa camalkaygii.
Waxaa timid baabuur bisil oo na cunaqabataysay oo qofkii bini'aadanka ahaa aynu 30 sannadood ka soo iibinaynay dukaankiisii lambarkii ka soo qoratay ugu geysay, hudheelkii nagu xidhnaa lambarkii ka soo qoratay u geysay, maxay ahayday gabadhii kaaryoonka aan ugu rarayay lambarkii kaaryoonka dushiisii kaga soo qoratay u geysay. Waxaanu nahay dee 5000 oo qof oo muuska uun ka ganacsanayay, 30 sannadoodna cashuur bixiyayaal ahaa, muwaadiniinna ahaa. Sida runtu tahayna dadka danyartaabaa cashuurta bixiya oo cashuurta u heelan mar kasta. Xashiishkaan bixiyaa, cashuurtaan bixiyaa, ilaalintaan bixiyaa, wax walba waan bixiyaa. Cunaqabatayn baa nalagu hayaa, baabuur bisil baa halkaa naloo soo joojinayaa. Baabuurtii bislayd baa dadkii lambaradii laga soo qorteen wax ka iibinayna laga wada iibinayaa. Markaa waxaanu ka codsanaynaa dowladdeeda sharafta leh ama wasiirka ganacsiga, waxaanu ka codsanaynaa inay naga qabtaan dadka.
Waar dadkaa masaakiintaa, waar hoos ha loo eego, ha loo soo eego. Kursida ayaa kaa saaray, ka kursida fuushan ayaa kaa saaray, ayaa kaa saaray. Soo ma garanaysid? Ayaa kaa saaray. Waar hoos ha loo eego masaakiinta agoonta leh ee rajada leh ee maalinkan maanta nin qudha aan ku ceesho ma dhici karayso, ma dhici karayso.
Annagu ma diidayno qof ganacsada ah, ha nala ganacsado, sidaannu u keenna ha u keeno, sidaannu wuxu iibinana ha u iibiyo, oo dhibkan culayskan badan ee qofkii tafaariiqayn jiray ee kartoonka qaadan jiray cidhiidhiga badani ku galay, waxaannu ka codsanaynaa inuu ka daayo.
Muusku wuxuu lahaa qof soo dejiye ah oo Wajaale soo dhaafin, qof Wajaale ka soo qaado Hargeysa keena. Annagu waxaanu ahayn kuwa Wajaale ka soo qaaday Hargeysa keena. Dad baanu ka iibinayna dumara, dumarkaas iyagaa bislaynayey, dumar kale ay ka sii iibinayeen, dumarkaas dumarka kaaryoonka ku qaaday ka iibinayeen, dumarka kaaryoonka ku qaadaana waxay ka sii iibinayeen, tafaari way sii tafaariqaynayeen. Wixii oo dhan baa meesha ka baxay. Xamaalkii intaasoo xamaalo oo meesha jirta, waxaasoo xamaaloo meesha jira ayaa meesha ka baxay. Inankii muuska tirinayaa ka baxay, dhaylihii muuska soo qaadayaa ka baxay, inankii tirinayaa ka baxay, inankii rogayaa ka baxay. Dowladda sharaftale waxaanu ka codsanaynaa mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba inay ganacsatada yaryar hoos u eegto oo nin lacag weyn haystaa una aanay eegine dan yartana ay u naxariisato.
Dhankooda iyaguna halkaasi waxaa ka hadlay mas'uuliyiintii ka socotay xisbiga mucaaridka ee Waddani oo si wada jira fariin ugu diray madaxweynaha Somaliland iyo shirkadahaasi la sheegay inay muuska ka keenaan waddankaasi Itoobiya.
Baarlamanka fariin uga diro, waa idinkaa arkaya dadkii masaakiinta ahaa qaarkood muuska ay cunaan. Ninkii halkaa ka hadlayay wuxuu yidhi, madaxweyne, qaar baa muuska qalkiisa bislaystoo cunay, meed ka warhaysaa? Yacni hadalku intaasuu ku dhan yahay. Wasiirka beeraha, wasiirka ganacsiga, madaxweynaha, dhammaan waxaan uu sheegaynaa arrintan inay hoos u eegaan, in dadka noloshooda waxaa mudnaanta koowaad iyo mudnaanta labaad Iyo saddexaad waxaa leh dadka ayaa leh iyo raashinkooda. Gaadhiga halkan ka taga hadduu tago Itoobiya beerta muuska ma tegi karo oo kama soo qaadi karo alaab. Gaadhiga Etoobiyaankaana waxaannu ka codsanaynaa inuu halkaa ku ekaado. Nimanka shirkadleydaana waxaannu ka codsanaynaa inay dadkan ka iibiyaan oo iyagu tafaariiqda sii iibiyaan. Sidaasay arrintu ku fiican tahay, waxbaa laysu oggolaadaa. Ilaahiina ka cabsado, dadka u naxariista.
Qofka ganacsadaha ah ee cashuur bixiya ah waa first priority buu leeyahay ama ahmiyadda koowaad buu leeyahay in markaas ganacsigoodii ay ka shaqaysanayeen in la dhiirigeliyo oo motivation loo sameeyo mooyaane in la yidhaahdo shakhsiyaad baa lagu naasnuujinaya oo dadkan kootaa cid gaara loogu xidhayaa arrin wanaagsan maaha, caqlan wa sharcan wax la qaadan karaya maaha.
Cismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.